Cabdulkhadar iyo mar labaad channelkii Ka Bara Aqoon. Waxaan rabnaa inaan halkii kasii ambaqaadna cashirkeena ahaa AI, artificial intelligence. Wuxuu noogu ekaa cashirkii labaad oo ku saabsanaa artificial intelligence iyo sida web design loogu sameeyo artificial intelligence. Hore waxaan usoo dhiganay sidii markii horeba ku jirta sharaxaadeydii hore HTML iyo CSS oo si manual loo sameynayay iyadoo la tegayo Visual Studio Code. Marka halkaa marka aan joogno ayaa waxaan leenahay labadan ikhtiyaar. Waxaan dhahnay, "How would you like to design your website?" Webkaaga ma waxaad ku samaysanaysaa si gacantaada caadiga ah oo manual ah oo HTML CSS ah? Cashirkaana waa cashirkii saddexaad ee ah sida loo sameeyo website laguna sameynayo AI, artificial intelligence. Marka waxaan rabnaa inaan dhahno, waxaan rabnaa qeybta dhinacan jirta ee midig jirta waa adiga marka aad rabtid inaad gacantaada wax ku samaysatid. Qaybtanna waa qaybtii ah marka aad rabtid in aad artificial intelligence. Hore waxaan usoo qaadanay WIX. Waxaan dhahnay inta badan waxaa weeye waxaa lagu gartaa marka uu artificial intelligencega hawsha uu qabanayo ayaa lagu fahmaa. Saa daraaddeed waxaan leenahay marka "Start now" aan leenahay. Start now oo micnaheedu uu yahay hadda waxaan rabaa inaan wax ku dhiso artificial intelligence si micnaheed mataqaanaa quick ah ama macnaha mataqaanaa ii sheeg dhaqso badan, maadaama aan dhahnay artificial intelligencegu minute buu ku qaataa ee wax ka yar in wax lagu sameeyo, wax lagu dhiso. Marka hadda artificial intelligencegii wuxuu noo sameynayaa barnaamijkeenii ayuu noo maaragtay generate garaynayaa, noo dhisayaa, isaga oo micnihi mataqaanaa ii sheeg weydiinaya caqliga macmalka ah, na dhahaya micnihi mataqaanaa barnaamijkaas ayaa lagaa doonaya ama lagaa damacsan yahay. Cashirka waa cashirkii saddexaad ee ahaa sidee loo dhisaa web design artificial intelligence. Taasaa marka waxaan rabnaa insha Allah biidnillahi kariim halkaasoo cashirkii labaad oo hal noogu ekaa ee ahaa sida loogu dhiso artificial intelligencega. Marka waxaa isweydiin mudan, waa maxay faraq u dhexeeyo artificial intelligence marka aan kusoo dhisaynay gacanteena oo web designka aan soo sameynaynay iyo hadda? Faraq u dhexeeyo waxa waaye, wax kale ma ahan, faraq u dhexeeyo artificial intelligence wuxuu awood u leeyahay wixii adiga sidaa u rabtid iyo qaabkii aad u doonaysid inuu kuu keeno meesha, adigana aad gaadgaraysid micnihi. Hadda wuxuu leeyahay, waa kana, wuxuu leeyahay micnihi site brief baan sameynayaa, waxaan abuurayaa inaad wixii aad descriptionkii, site descriptionkii iyo theme. Theme waxaa la dhahaa frameka la gelinayo ayaa loo yaqaanaa. Waxaasoo dhan ayaan abuurayaa buu leeyahay oo aan hadda kuu diyaariyey. Halkan baan ka arki doonaa marka ay maaragtay isdiyaarimaan sida siteka oo kale. Beside on your site, sitena waxaan ku sheegnay, horaan usoo sheegnay, waxaa weeye waa site baa macnaha mataqaanaa ii sheeg waa website baa loo soo gaabiyaa siteka. Marka annaga waxa aan weydiinay waxay education baanu weydiinay jaamacad micni mataqaanaa isha xasuuso. Markii hore ciwaankaaga wuxuu ahaa, webkaaga wuxuu ahaa education buu ahaa. Marka educationkii buu keenay. Marka waa kana qalimaantii iyo wixii iyo kuwilakaas uu noo keenay. Marka ugu horeysa waxaad imaanaysaa site brief baad imaanaysaa, site brief baad imaanaysaa. Site brief oo micnaheedu u yahay macnaha jaamacad baa annaga marka hore weydiisanay mowqaca maxaan ugu yeernaa. Marka waxaan dhahnay education ugu yeer, laakiin maxaa iskale? Jaamacad baa iskale. Marka waxaan leenahay marka halkaa marka aad joogto waxaa leedahay marka site profile. Site profile maxaa laga wadaa? Website-ka profilekiisii ama micnihii historygiisii ayaa halkaasi click ku siinaynaa. Marka click baan siinay. Halkaa waxaa noo kow wuxuu ku leeyahay logoda halkaa soo gasho. Awal mara wuxuu ku leeyahay logoda soo galay, micnihii logoda uu leeyahay jaamacadda educationkan ay leedahay ama jaamacaddu ay leedahay halkaas noo soo geli buu ku leeyahay. Marka waa in logo diyaar ay ku ahaataa oo ay logoda diyaar ay ku ahaataa. Micnihi halkaa click aan siinayaa. Logoda marka hore diyaarso. Ay logo oo kuu taalo desktopka ama kuu yaalla file kuugu jiro ayuu ku geyn doonaa. Marka site name baa leeyahay. Site name maxaa waaye? Site waxaa loo soo gaabiyaa website name. Website kastana muxuu leeyahay? Magac iyo logo uu leeyahay. Magacii waaba kana, waxaan dhahnay education. Waa ka bedeli kartid, magac kale waad ku samaysan kartaa. Halkaa marka aad soo gaartid waad ka bedeli karaysaa. Educationkana macnaa mataqaanaa logodana maxaa weeye? Wixii jaamacaddii macnaa logodii, ma buug baa, ma qalin baa, macnaa mataqaanaa ii sheeg. Marka waxaa leedahay marka click baa halkaa ku siinaysaa. Micnihii haddii logo ay diyaari ku ahayd waad soo gashanaysaa. Anaga logodii waxaa diyaar ii ahayd oo hadda ka hor aan webkayna kusoo samaysanay markii aan si manual ah aan u samaynaynay HTML iyo CSS kan u samayn jirnay ayaa macni mataqaanaa ii sheeg aan soo qaadanayaa, oo waxaan tegayaa HTML keygii. Waa tii logo ay noogu jirto micnihii. Logodii ayaan si waxaan usoo qaadanayaa ku meel gaara. Qaabka logoda loo samaystana waa idin bari doonaa insha Allah. Lagada logo ayaa halkaas waa kaasaa. Markaan logodii aan soo gashtay, marka waxaas oo dhan marka hawsha waxaa qabanaya waa artificial intelligence. Awal maxay ahaan jirta? Logo inaan abuurno, logodii aan soo magaciisayno oo macnaha oo sidebarkii iyo aan isla ekaysiino iyo xasuuso markii aan manual u shaqaynaynin. Marka hadda website-kii waxaan u samaysanay logo aan u samaysanay. Okay, site type-ka maxaa waxmaad ku qori rabtaa? Macnaha mataqaanaa macnaha waxaad u baahan tahay oo kale miyaa jira? University-ga taa ma u dhaafaysaa mise magac kalead u bixinaysaa jirta? Mayma taasaan u dhaafayaa. University waxaad dhihi kartaa online university courses, waad dhihi kartaa, wax dhibaataa ma lahan. Marka markii aad wixii aad rabto inaad ka bedesho aad doonaysa, macnihii contact informationka, macnihii meesha lagaala soo xiriira, halkaa kama sax, macnihii ka bedel. Waad macnaha mataqaanaa ku qor telefonkaaga 6144. Waxaas oo dhan hawsha waxaa qabanaya waxay tahay artificial intelligence. Ciwaankaaga, emailkaaga, macnihi mataqaana halkaa geli, ama emailka jaamacadda mathalan laga wadaa Cabdulkhadar, okay, 90@gmail.com. Hawshaasoo dhan waxaa kuu fududay oo positionaas oo dhan kuu sameeyey waa artificial intelligence. Intii annaga aan dhihi lahayn, aan create garayn lahayn oo aan dhihi lahayn macni mataqaanaa ii sheeg aan abuur, macni mataqaanaa ii sheeg wataan dhehayna contentigii, kadibna aan dhihi jirnay div iyo aan samaysan jirnay. Waa muhiim inaad taa aad soo barataa. Haddaad taa aadan soo barin, artificial intelligence kuma shaqayn kartid macnihi. Saas daraaddeed hadda maxaan dhahnay? Marka waxaan qornay ciwaankeynii, emailkii iyo telefonkii. Meel baa uu u diyaariyey artificial intelligence-ga, waan gashanay macnihii. Haddii aad u baahan tahay wax macluumaad inaad u baahan tahay, waad qori kartaa macnihii. Waxaa leeyahay "This is our university, this is our university", okay, our university, okay, our university in Mogadishu. Okay, dayib. Halkaa macnaha mataqaan iska sax wixii qalad uu macnaha mataqaan isha ku waxaynaayo. Nice. Halkaa macnaha waxaa wixii macluumaada descriptionkaad ku qori kartaa. Kow, maxaan sameynay? Logodii. Magacii ma bedelaysaa? Kulmay magaca waa caadi, waa u baahanahay. Okay, wuxuu ku yidhi macnaha mataqaanaa addresskaaga geli. Hoos haddaa u socotid, waa tana macnihii. Haddaa hoos ula socotay, addresskaaga waa kana, waad gelisay. Halkaas wuxuu ku leeyahay xaafaddii iyo aad degantahay iyo ciwaanka lagaa helo geli, laannu jaamacaddii waxaa waaye ama jaamacadda nidaamkeeda ku besgaranaysaa. Halkaasaad double click siinaysaa, wax walba uu ku diyaariyey. Waxa kuu diyaarin waxaa waa artificial intelligence wey. Okay, kadib baa marka halkaasaad gelinaysaa. Marka waxaa leedahay waxaan deganahay mathalan, ka soo qaad inaad tirahdid Hamarweyne, Hamarweyne. Okay, nice. Artificial intelligence wixii kale iska masax. Marka anaga code wax saas Soomaaliya ma lahan. Mathalan Hamarweyne aad tiri. Okay, wuxuu ku leeyahay link ma jiraa? Marka hadduu link uu jiro oo ciwaanka linkigaagii oo kale ama maxaan ku ihahdaa Facebook link, halkaas ku xiraysaa ee jaamacaddu ay leedahay ama shakhsigu uu leeyahay. Intaasoo hawl waxaa noo soo qabtay maxaa waaye? Awal in la sameeyo oo la adduumiyo oo waqti dheer ay qaadan lahayd, waxaa hawshaas oo dhan fududeeyey artificial intelligence. Logodii waa kana. Magaci miska bedelay samey, magaca oo baahna education waa halkaa kugu soo baxay macnihii. Halkaas maxaa keliya aan tagnay waxay ahayd profilekii aan ku dhufanay macnihi. Profileka maxaa? Marka qofka markuu jaamacaddii uu galo ama shakhsi ahaan adiga emailkaaga uu galo, wuxuu arki lahaa wey ciwaankaagii, waxyaabaha saas oo kale macnihii wuxuu arki lahay ay halkaas aad ku qortay macnihi. Descriptionka maxaa waaye? Site description. Site maxaan ku sheegnay macnihii? Website description, wixii website-ka macluumaadkii oo ama ku saabsanaa jaamacadda. Waxay ku taallaa meel hebel, macnaha waxyaabaha ay dhigto waxaa ka mid ah, takhasusaadka ay ogoshahay waxaa ka mid ah, lawaaxiga jaamacadda ama constitutionka jaamacadda u yaalla waa noocaas. Waxyaabahaas o dhan marka aad soo samaysay iyo kulli waxaas oo dhan aad soo buuxisay, kadib waxaa leedahay marka apply changes aa leedahay. Marka apply changes halkan baan ka arki doonaa, meeshaad ka arkaysaa macni mataqaanaa ii sheeg ay usoo bedelaysaa. Marka artificial intelligence mar labaad uu aaday. Marka wuxuu samaynayaa, marka wuxuu ku leeyahay site profile educationkii oo jaamacadda classeskii ayuu hadda hagaajinaya. Marka page one uu kuu sameeyey, wuxuu ku yidhi marka site profilekaagii waa lagu diyaariyey macnihi, site profilekaagii waa lagu diyaariyey. Marka maxaa noogu xigayo? Site structure ku xigaya. Site structureka maxaa waaye? Site structureka waxaa la dhahaa micnaha page. Hore waxaan usoo qaadanay content waan naqinay, content waan qiinay. Hadda waxaa waaye site profileki aan kasoo gudubnay. Macnaha jaamacadda, macnaha mataqaanaa ii sheeg, logodii aan soo saarnay waa kanaa site profileki.
Jaamacaddii, logodii, wixii aan soo saarnay waa kuwana micnihii halkaas ka arkaysaa. Halkaa contactigiina waxaa waa arki doonaa markaa dhamayno ayaad arki doontaa wixii aan qabanay oo dhan. Kow, logodii aan soo saarnay. Logoda marka mid walba, qof walba logo yeelan karaa. Jaamacaddu logay leedahay, macadku logo leeyahay, iskuulka logo leeyahay, maxaan ku ihahdaye, kuliyadda logay leedahay. Marka logoda taasaa leedahay. Hadda marka maadaama aan kasoo gudubno site profilekii, maxaa noo dhiman marka? Micni mataqaanaa, ii sheeg, site profilekii maxaa noo dhiman? Site structurekii. Structureka maxaa waaye? Qaabka oo webka ku imaanaya structurekii, micnihi qaabka webka ku imaanaya. Clickgaan ku siiyey. Marka shuf, mid mid aan u waxaynayaa qaabka student ma u baa. Wuxuu ku leeyahay marka, "Choose the section for your home page and more pages to add your website." Wixii aad ku daraysa halkan ka qaado, ku leeyahay micnihi. Hadda intaa waxaa home iyo about iyo contact, intaasaa noogu jira. Wax kaloo u baahan tahay ma jirtaa? Waxaan u baahanahay online class, waa u baahanahay, click sii. Maxaan kaloo u baahnay? About noogu jirtaa. For students, wax ardayda quseeyo, qaybta ardayda quseynaysa micnihii waa shu'uuna tulaabkii macnaha mataqaanaa. Ii sheeg, maxaa kaloo aan u baahannahay aan ku darsan karnaa micnihii meeshaasi? Waxaad u baahan tahay ku samayso kule, ku darso wixii aad doonaysid oo ah halkan kaaga soo bixi doonaa. Okay, maxaan hadda ku darsanay micnihii? Waxaan ku darsanay for students iyo online classes. About way noogu jirtaa, contactna way noogu jirtaa micnihii. Okay, contact us, wixii aad u baahan halkaas kaga darsatay. Kadibna waxaa leedahay marka intaas waa noo dhamaatay, waa qaybta structureka. Apply aan leenahay marka. Okay, apply. Site descriptionka waa noo waxay theme aan noo dhiman. Marka theme maxaa la dhahaa? Frameka gelayo, maxaan ku rahdaay, sidaan oo kale, framekan oo kale maad u baahan tahay, ma mid ka gedisan baad rabtaa? Noocii aad doonaysid dooro weeye macnihi. Your site theme. Theme waxaa waaye macnaha mataqaanaa, ii sheeg, maxaan ku rahdaa, qalfoofka iyo qaabka uu yeelanayo macnihi mataqaanaa, ii sheeg, websitekaada uu yeelanayo ayaa waxaa loo yaqaanaa theme baa la yidhahdaa macnihii. Themekaaga dooruu kule, clickgaa ku siinaysaa. Waxaa leedahay themeka nooca aa u rabtid ayuu ku weydiinayaa. Themekaaga wuxuu ku leeyahay, qoraal buu soo qorayaa. Hadda wuxuu ku leeyahay waxaan design garaynaynaa midka ugu dambeeyey, themeka ugu dambeeyey nooca uu yahay. Generate theme baa leedahay halkaas. Haddaad magacaad ku qoraysa, waxaa leedahay macnaha waxaan rabaa colorka aad doonaysid, mathalan green color baan u baahanahay. Okay, green color baan doonayaa. Colorkaaga green macnaha mataqaana isheeg. Marka waxaa leedahay marka generate theme, uu sugaya, waa waxaad sugaysaa. Wuxuu ku leeyahay marka themekii ood greenka aad tiri ayaa hadda aan create garaynayaa macnihii. I'm creating, waxaan create garaynayaa macnihii. I'm creating your he widgetsna waa la yidhahdaa, themesna waa la yidhahdaa, labadaba macnaha mataqaana isheeg waa la yidhahdaa. Marka waa kaasaa, fiiri, wuu ku tusayaa. Marka waxaas dhan waxaa qabanaya waa artificial intelligence. Okay, artificial intelligence waaye waxaa hawshaas qabanaya o dhan. Waa kaasaa marka, shuf, macnaha midabkii greenka u sameeyey. Okay, macnaha daarta midabka waa ka bedeli karta. Waxaa leedahay waxaan u baahanahay midab kale oo ah macnihi waa maxay? Blue baan doonayaa, midab blue ah ayaan ilaa maadaama aan theme aan soo dalbaday halkaasaa isbedelaysa. Marka waxaas o dhan waxaa qabanaya maxaa waaye? Waa artificial intelligence. Waxaan leenahay macnaha mataqaanaa, sheeg, midab blue aan doonayaa, halka hadda uu ka yahay mataqaanaa green aan ka dalbaday, midab blue. Marka wuxuu leeyahay waan create garaynayaa ama waan abuurayaa macnihii maaragtay webka anigoo u isticmaalayo artificial intelligence u isticmaalayo oo webka waxaa waa create garaynayaa macnihii qaybtii oo themekii buu wadaa. Marka "I am creating your website with your soft and gentle design in green or lavender" buu macnaha mataqaanaa isha sameynaya. Marka waa arkaynaa, waa kana. Marka shuf, green ayuu macnaha mataqaanaa isha kuu soo saaray. Halkaas waad arkaysaa macnaha mataqaanaa isha fartii way isbedeshay macnihi. Alright, saasay ku imaanaysaa micnihii. Hadaarti back brief, gadaal daba markaan rabno inaan ka waxayna, clickgaan siinin halkan, halkaasaan click siinay. Kadib waxaan leenahay marka themeka nagu celi mar labaad. Themekaad ku laabanaysaa. Themeka markaa ku laabatid, waxaad leedahay marka apologize, wax yar ee dulqaada lagu leeyahay micnihii. Kadibna waxaa leedahay marka i waxay generate new theme baan doonayaa, maya, shuffle these colors baan doonayaa. Colorkee, noocii aad colorkaad u rabtid ayaad sheegaysaad ku qoraysaa, maadaama su-aashaas ayuu lagu weydiinayo. Okay, marka saas horta xaggaasna ay ku imaanaysaa wax alaale wixii themes ah. Marka themeka aad rabtid ayaa marka aad ku qanacdo oo ku yidhahdo themekaasaan ku siiyey, themekaasaan ku siiyey oo ku yidhaahdo, ayaa kadibna aad qaadanaysaa micnihii oo themeka uu siiyo aad ku qanacdid ayaad qaadanaysaa. Kadibna waxaa waaye waxaad arkaysaa marka Ayadoo macnii mataqaanaa themekii uu macnii mataqaanaa kuu soo dhigay, uu ku leeyahay ku qanacsan tahay, kadibna continue baad oran doontaa. Waa kana kulli macnaa wuxuu bedelay. Shoof, qaybta sare waxaan usoo sheegnay magaceeda, waa soo sheegnay. Waxaan dhahnay waxaa loo yaqaanaa maxay? Navigation bar baa loo yaqaanaa. Navigation bar ayaan kusoo sheegnay markii aan baranayna, xasuuso, HTML iyo CSS kii. Waxaan kusoo sheegnay navigation bar baan dhahnay macnihi. Okay, navigation bar ayaan dhahnay. Ma u baahan tahay? Maya, ma u baahni. Colorkii haddaan rabto inaad iska bedeshid. Kana waa backgii xagga dambe, waa back to prev. Kana waxa waa generate new theme, markaad theme cusub abuurisid. Kana waxa waa colorka markaad themekaas ka bedelaysid aad u isticmaalaysaa. Okay, mid walba marka nidaamkiisuu leeyahay, habkiisuu leeyahay. Kanaad abuuri kartaa oo kuu soo saaray, wuxuu leeyahay new theme baan aan samaynaya. Ogow, theme cusub inaan kuu abuuro, themeka cusub aa macni mataqaanaa isheeg aad sugaysaa. Marka theme cusub inaan kuu abuuro ayaa macni mataqaanaa ii sheeg waxaan aniga abuurayaa buu ku leeyahay. Adiga ku I am creating your themekii baan abuurayaa. Alright, hadda waxaan isla fahnay marka hawsha uu qabanayo artificial intelligence-ga iyo qofka ku shaqeynaya labadaba. Marka wuxuu ku leeyahay intaasoo green ayaa jiri kartaa, macnihii kii aragtidna waad dooran kartaa oo aad macni mataqaanaa isha waad soo dhigi kartaa. Okay, hadda waa kaasaa macnihi. Marba midabkii aan anaga qaadanay, 150 milyan oo midab baa ku jira. Macnihi midabkii aad doonaysid ayaad qaadan kartaa oo aad maaragtay waxaynaysaa. Kana waxaan dhahna waa backgii waaye. Okay, waa backgii. Kadibna macni mataqaanaa ii sheeg markaa back aad tirahdid waxaa waaye macni mataqaanaa ii sheeg kadib waad iska xirtay, waa ku qanacsanaya. Marka kadib themeka waa soo sheegnay, site profileka waa sheegnay, oo markaan ku dhufanay waxa weeye inuu profilekii uu bedelay, structurekii, qaabkii, saddex page, afar page, site descriptionkii inaan wax ku qori karno oo aan macni mataqaanaa ii sheeg telephone numberkii iyo addresskii. Theme waa fahanay. Layout maxaa la yidhahdaa? Marka layout waxaa la yidhahdaa kuwan textiska macni mataqaanaa ii sheeg ayaa waxaa loo yaqaanaa layout baa la yidhahdaa. Waa kana marka your website layout consists of multiple text. Haddaa in badan aragtid inaad wax ku qortid ayaa macni mataqaanaa iyo view imageska. Waxaan leenahay marka ayadana sidoo kale halkan kugu soo qoray. Waxaa leedahay marka wixii aad rabtid halkaa ka isticmaalaysaa, aad ku qoraysaa, kadibna wuu kuu keenaya. Intaa marka laga soo gudbo, waxaan leenahay marka continue with this site, soco. Marka intaasoo dhan waan ka wada nimid, waa okay waaye, wax dhibaataa ma lahan. Haddaa rabtid dib aad u laaban kartaa oo waxa weeye waxaad dhihi kartaa back to prev. Maya, complete maxay mataqaanaa ii sheeg magacaasuu ku siiyey, wuxuu ku yidhi www education com one ayuu ku dhahay micnihii. Continue baa leedahay marka, continue, ku soco. Waxaa hadda waxaa noo abuuran macnii mataqaanaa ii sheeg webkii baa noo abuuran, waan arki doonaa. Hadda macnaha hawsha aan ku jirnana waxaa weeye waa artificial intelligence. Isaga halkaa marka aad joogtid, marka adaa chance lagu siiyey. Marka halkaas marka aad joogtid, chancekii adaa lagu siinayaa. Aan aragna micnihii waa soo create garaynay webkeena, magaciisi waa okay, waa education buu ahaa micnihii one.com. Wuuna soo siiyey, wuu generation buu soo sameeyey, colorkii baan soo bedelnay, halkaas haddana keena. Marka halkaa marka aad maad marka waxaa waaye artificial intelligencegii marka uu ku eeganaya. Marka adiga elementskan hadda waxaan rabnaa marka inaan macnaha marka hadda uu buuxsamo ayaan rabnaa marka inaan marka shaqo ka qabanno. Marka intaanoo howlana shaqo looga qaban doonaa. Hello, very good. Hadda waxaa aragtaa micnihi mataqaanaa ii sheeg meeshaan waxaa noo yaalla webkii baa noo yaalla. Marka ugu horeyso halkaas home baa noogu jirta, waa micni mataqaanaa ii sheeg halkaas webkii baa noo yaalla. Hanoo yara micni mataqaanaa ii halkaa ha isbuuxiso, wax yar ha socdo. Hadda waxaa wuxuu ku jiraa weli su'aalu wuxuu weydiinaya artificial intelligence. Very good. Halkaa marka aad joogtid, wixii aan ku soo darsanay fiiri. Marka for students xasuuso, online classes, wixii aadan rabinna waan ka saari doonaa, laakiin horta xasuusnaaw marka ugu horeysa wixii aan kusoo darnay. Home wuu noogu jiray, macnii mataqaanaa ii sheeg student, for students, ardayda iskale oo khaas u yahay waa noogu jiray, waa kusoo darsanay. Class waa kusoo darsanay, program list waa okay, contactigan waxaa waa meesha lagala soo xiriirahay. Halkaa marka aan joogno, marka waxaa marka halkan aad fiiraysa hadda webkayga waa kan, waa ku waxaysan yahay. Hoos u soco. Waxaan dhinac mataqaana adigaa iskale waayo, waa arki doonaa qaabka loo bedelayo iyo nidaamkiisa iyo kulli day. Macnaha logodaada kuu saaran waad ujeedaa, waa macnii mataqaanaa ii sheeg nice. Waxaan rabnaa marka Intaa marka aan joogno, waxaa horta eegaysaa mobile. Dadka inta badan mobile bay u badan yihiin. Mobile marka lagu fiirsanayo qaabkuu ku imaanaya? Click ku sii meesha mobileka, switch to mobile. Marka mobile lagu eegayo oo mobile lagu fiirsanayo, ma waxbaa go'ayo, ma waxbaa si noqonaya? Saan buu ku imaanaya mobile marka lagu fiirsaday. Waa kanaa marka. Okay, iska xir waxaas. Mobile marka lagu fiirsada noocan uu ku imaanaya, wax isbedela haberaatee ma jirto. Macnaa mataqaanaa, ii sheeg, mobile baa lagu eegay waaye. Okay, oo waxa dhibaato haberaatee male. Halkaas waxaa halkaad macnaa mataqaanaa shaka wixinaysid, mobile baa lagu fiirsaday waaye. Marka mobileka lagu eegayo, laanno dadka inta badan mobile bay ku fiirinayaan micnihii. Alright, mobile maadaama ay ku fiirsanayaan, marka waa inaad ogaataa qaabku ku imaanaya. Ma go'ayaa? Ma macnihi mataqaanaa ma soo wada baxaya? Ma qaybbaa maqnaanayso? Waa inaad iska fahantaa micnihii. Waxaa waaye macnaha desktop waxaa waaye marka macnaha lagu fiirsanaayo, maxaan ku idhahdaay, mobile marka lagu eeganayo ayaa waxaan leenahay macnaha desktop. Waa dib aan u laabanay macnihii. Hadda waxaan leenahay waa kana marka computer marka lagu fiirsanayo, marka lagu eegaa desktopka, noocu doona ha ahaado, tabletka, click-gaa ku siiyo macnihii. Markaa click ku siisid, intii hore wuu ka weynaanayaa oo waxa waaye macnihi mataqaanaa ii sheeg, waa kaas. Saas wuxuu ku imaanaya marka lagu fiirsado, maaragtay, computer marka lagu eeganayo ama iPad lagu fiirsanayo ama macnihi mataqaanaa ii sheeg aaladaha kale lagu eeganayo. Preview waxaa waaye bal itus, macnaha pre waa before, inta aanan wax aan samayn ka hor itus. Preview soo ku imaanaya macnihi. Waxaan ku jirnaa maxay? Qaybtii oo computerka ayaan waxaynay. Marka preview waxaa weeye macnaheed itus waaye sida uu ku imaanayo webkayga, sida uu ku imaanayo. Preview waa kaasa. Marka webkaaga noocaas ku imaanayo, maasha Allah. Waxaana sameeyey artificial intelligence. Waa qaabkaan usoo samayn jirnay markaan manual aan ahayn u sameynaynay ayuu noogu sameeyey. Published ma dhihi kara marka, back baad leedahay. Published waxa waaye jaa hawaduu galayaa. Marka published hadaa tiraad, waxaa waa adoon waxba ka samayn oo kaabin ayuu artificial intelligence-gii oo hawada gelinayaa oo meelba laga daaba. Marka waxaan leenahay back to editor, dib noo celi baan leenahay. Dib hadda noo soo celiyey halkaan, maadaama wax badan baa nooga dhiman inaan ka habayno oo aan macne mataqaana isha. Hadda waxaan isla fahnay marka mobile lagu fiirsanayo iyo marka lagu fiirsanayo computer iyo inta aadan daawicin preview aad dhihi kartid. Halkaana waxa weeye waa minus iyo plus, oo waxa weeye macnaha mataqaanaa 50% iyo 100% macnihi sida imaarta ku imaanaysa. Halkaa marka aan joogno ayaa waxaan rabnaa marka halkaa inaan dhahno plus, inaan dhahno plus. Adigu maxaa tahay? Farta nooca aragtid ikhtaaran kartaa, farta sidaa u rabtid, farta wax ku qoraysid noocee weeye. Okay, ayaan arki doonaa micnihii farta marka aad rabtid. Halkaan rabnaa hadda inaan iska bedelno. Okay, marka rabtid inaad bedeshid, wuxuu ku leeyahay farta noocee aad doonaysa. Halkaasaad ku dhufanaysaa. Marka noocii farta aad rabtid ayaad qaadanaysaa. Farta saddexaad aan rabaa matalan. Halkaasaa marka waxaan ku qorayaa maxay? Welcome to our university, jaamacaddeena kusoo dhawaada. Okay, kadib sida caadigeed macna taqaanaa ishaga dallil, bold dheh waad dhihi kartaa, italic wixii aragtid waad ku samayn kartaa micnihii. Colorkii aragtid micnihi mataqaanaa isheega aad kusii dayn kartaa micnihii. Font sizeka waa kana. Waxaas dhan waxay ahayd wax aan soo fahanay oo aan naqaana bay ahayd. Okay, nooca farta haddaa rabtid micnihi mataqaanaa ii sheeg noocii aad doonaysid farta. Kulli waxaas oo dhan halkaasay kagu jiraan. Hadda marka waxaa waa keliya waxay u baahannahay inaan yara bedelno. Artificial intelligence hawshan soo qabto macnihi. Alright, waxaan isla fahnay marka hadda, alxamdulilah, in aanu soo samaynay themekiina aan waafaqnay nooca oo themeka uu noqonayo inaan waafaqnay macnihii. Halkaa marka imaw. Halkaa markaa imaatid, waxaadan u baahnayn ayaa click siinaysaa. Marka ugu horeysa waad ikhtaaraysaa. Markaa ikhtaartid, wixii aadan rabin ayaad ka saaraysaa macnihii. Wixii aadan doonayn ayaad ka bixinaysaa. Wixii aadan rabin, wax adiga aad rabtid waad ku samaysan kartaa, wixii aadan doonayna waad ka saari kartaa. Okay, halkaa marka waxaan dhahnay waa pluski. Elements dhan baa yaalla. Haddaa u baahan tahay inaad looga soo saartid, haddaa u baahan tahay inaad maxay camera, waxaas oo dhan, box, gallery, sawirro, haddaa waxaas oo dhan howl uu qabanaya artificial intelligence wey siduu ku imaanaya maxay mataqaanaa ii sheeg howl uu qabanaya artificial intelligence. Haddaa box u baahan tahayna, box wax ku dhex qortid oo gees aad saartid oo kale, waa yaraynaysaa micnihii. Halkaan oo kale aad gey kartaa. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaaba macnihi mataqaanaa arki doonno cashiradeen dambe aan ku qaadan doonno micnihii. Laakiin hadda muhiimadda waxay tahay inaan samaynay, inaan mowqicii ama website-kii aan samaynay. Halkaasna waxaan dhahnay macnihi mataqaanaa ii sheeg waxa weeye waa textigii. Image hadaad sawir inaad soo geliso, sidoo kale upload baad leedahay. Sawirkan baad meesha ka qaadi kartaa, sawir adiga aad leedahay soo gelinaysaa. Kadib waxaad leedahay upload images baad leedahay.
Waxaan doonayaa sawiradan meesha yaalla inaan ka qaadno mathalan, oo aan sawir annaga aan leynahay inaan keensanaan doonayna. Kadibna waxaa leedahay marka from computer buu ku jiraa, from flash buu ku jiraa, upload, maxaa mataqaanaaye. Okay, waxaasoo dhan macnaha karta kaasoo kale aad soo gelin kartaa mathalan. Yaa kuu diidan? Cidi kuuma diidi karto. Waad soo gelinaysaa macnaha, waad sugaysaa. Booska waxaa ka baxayo wixii artificial intelligence-ga uu lahaa. Mid adiga aad leedahay oo macnaha mataqaanaa adiga aad samaysatay ama ardaydaadii ama oo maaragtay mubaashar ah ama live ah ayaa booskii keenaysaa macnihi. Kani wuxuu ahay logodii baa meesha noo tiilay, logodii sidii caadiga meesha noogu ooleysaa. Waa kaasaa marka sawirka halkaasuu noo soo galay. Saartaa marka u weyneyn kartaa sawirka, waxaad rabtaa ka samayn kartaa noocii aad doonaysid. Okay, mar haddaad sawirka aad ku qanacdana waxaa waaye waa caadi, add page baad leedahay, iyagu dar macnihi pageka kuugu darayaa marka. Oo waxa waaye macnihi mataqaana waa kaasaa pageka kuu keenay macnihi. Kan kale waa iska tirtiri kartaa haddaad rabtid, keliga taasaa iska tiraysaa, kaasaad qaadan kartaa marka oo ah micnihi ama ardaydii baad keeni kartaa ama wixii ama gees baad dhigi kartaa haddaad rabtid, waad waxaynaysaa. Kan kalena micnihi mataqaana isha waa iska masixi kartaa oo waxa waa uma baahni baad leedahay, oo waxaa leedahay delete baad leedahay. Okay, waa iska masaxaysaa oo macnaha mataqaana ii sheeg. Haddaa rabtid waxaa leedahay backgroundku iigu tuur, background kuu geynaya, changes, waxyaabahaas oo dhan, edit images, imageskan uu kuu habeeyo oo siduu rabo uu kuu yeelo. Marka taana waa noocaas ayadana. Oo waxa waaye hadda waxaan isla fahnay, alxamdulilah, inaan maxay mataqaanaa ii sheeg aan sawir soo geli karno, kii hore aan ka bixin karno, aan ka tuuri karno, web caalami uu noqon karo, maxay mataqaanaa ii sheeg uu noqon karo oo artificial intelligence ah. Sidoo kale halkaa marka aan dhahno waxyaabo badan baa ku jirta elementskaasi. Haddaad decorative aad rabtid, gallery haddaad doonaysid, iyo haddii aad content form aad doonaysidba, form lagaala soo xiriiro, halkaasaad click siinaysaa. Markaa click kii artaa qaadan kartaa macnihii, iyagu dar baa leedahay. Form alaali formkii aad doonaysid waa drop iyo drag waay, halkaasuu keeni doonaa. Formkii aad rabtid ayaad qaadanaysaa macnihii, waad sugaysaa wax yar. Waxaas o dhan waxaa qabanayaa waa marka artificial intelligence. Waa kana marka inta anaga form aan samayn lahayn oo aan create garayn lahayn macnihii formkaas annaga aan habeyn lahayn, formkii uu ku samaysan yahay, waad soo qabanaysaa keliya, waad keliya waxa waaye formkaaga soo qabso, meeshii aad ku set garay waa macnihii meeshii aad doonaysid ku buuxi waaye macnaheeda mataqaanaaye ii sheeg ku set garay meeshii aad rabtid. Click siinta banaanka, click sii. Okay, kadib meeshii aad doonaysid gey. Marka halkaa gey, hoose gey haddaa rabtid, soo qabo adoo haysta micnihii meeshii aad rabtid ayaad dhigaysaa. Formkan waa kii lagaala soo xiriiraya. Marka sidaasaa micnihi mataqaanaa ii sheeg oo uu yahay barnaamijka artificial intelligence. Haddaa rabtid delete baa leedahay, waa iska masaxaysaa. Marka waxaan leenahay halkaa waxaa leedahay add elementskaas oo dhan halkaasi macnaha ku jira. Okay, waxaa marka aan ka qaadanay maxaa haddaa list u baahan tahay payment haddii lacagta lagu bixinayo si oo ah online oo ah micnihi mataqaanaa ii sheeg lagu bixinayo, halkaasaa geynaysaa magacii shirkaddii, nidaamkii baad ku qoraysaa, blogs hadaad u baahan tahay, waxaasoo idin halkaasi macnaha mataqaanaa ii sheeg ay noqonayaan. Marka hawshaas oo dhan yaa qabtay? Marka artificial intelligence ayaa hawshaas oo dhan qabtay. Halkaan imaw marka maxaa ku qoran? Add section. Haddaa rabtid wax ku dartid marka add section, halkaan waxaa ku qoran shoof welcome caadi bay noo ahayd. Haddii aan u baahan nahay inaan dhahno about, okay, about oo kale, about waa tanaa halkaas noogu jirta. Waxaan rabnaa marka inaan about aan ka hoos aan anaga aan macnaha iska qabanno oo aan maaragtay wax ku qoranno. Halkaa about waa tanaa, macnaha waxay rabtaa ku qori kartaa macnihii about wax ku saabsan yahay waay. Waxaa leedahay marka wixii uu ku saabsan yahay macnihi mataqaanaa ii sheeg aad sheegaysaa, edit text baad leedahay macnihii. Kii hore macnihi mataqaanaa halkaa dalbo, waxaad dalbataa farti, waa taan hore kuugu sheegay. Kadibna macnihi mataqaanaa ii sheeg qoraalkaagii ayaad leedahay markaad bilaabaysaa adoo isticmaalaya tan clear aad leedahay marka hore. Kana waxaa leedahay add waay macnihi. Add maxay tahay? Iyagu dar, wuu kuugu darayaa marka qoraalkaa macnihi mataqaanaa ii sheeg soo waxaysay ayuu kuugu darayaa. Okay, hadhowtana waxaa leedahay marka save theme. Markaa ku qanacdo waxaa leedahay save theme. Marka home, about us wixii ku hoos jiro oo dhan ee halkaasaad ku qoranaysaa macnihii. About us wixii ku hoos jiro oo dhan ee halkaasaad ku qoranaysaa. Oo waxaa leedahay tusaale haddaa macnaha kasoo qaadan hadda themekan oo kale ma ku qanacsan tahay? Haa, save aa leedahay themeka. Fartaan ma ku qanacsan tahay? Haa, waan ku qanacsanahay. Xajmigeeda waa 32, font sizekeeda waa intaas. Ma ku qanacsan tahay? Waan ku qanacsanahay oo waxba dhibaataa ma lahan. Bold ma ka rabtaa farti? Haa, bold baan ka doonayaa inay bold ii noqoto oo farteeda bold baan ka rabaa.
Kadib waxaan leedahay markaas aad tegeysaa. Markaad tagtida waxaa leedahay marka text baa leedahay. Marka textigii fartii u imaaw, titleki waa kana, noocaasaan u baahanahay. Click, titleka ayada ku qoro. Meesha about us waad iska bedeli kartaa, waxaad ku qori kartaa marka. Okay, waxaad doonaysaa ku qoraysaa marka. Waa kaasaa micnihii, saa doontada wax ugu qoraysaa. Alright, korashka, laakiin aniga waa u dhaafin. About us muhiim ay noo tahay inaan u dhaafno micnihii, waa noo muhiim waaye about us. Marka taasna saas weeye, nidaamkaas ayaa loo waxaynayaa. Kan waa iska masixi kartaa darta, waxbaad ku qori kartaa micnihii. Edit text baa leedahay. Edit text maxay tahay? Waan ku qanacsanahay, sidaasaan rabaa in wax ugu qorto. Okay, click. Kadibna waxaa leedahay micnii mataqaanaa isha waa ku qoranayaa. Clear, iga masax waxa artificial intelligence asiga uu soo sameeyey, mid aniga aan leeyahay ayaan ku qoranayaa oo kale ka dhigan tahay textiga. Kadib waxaa leedahay mathalan about web. Okay, kadib about sectionkaad gelinaysaa micnihii, halkaasoo marka kaaga soo baxi doonaa. Kadibna waxaa leedahay marka okay, dayib. Marka halkaas iska masax, waan iska masaxaynaa micnihii. Saas horta marka uu nidaamka uu yahay. Oo halkaasna waxaan leenahay waa elementski. Elementska halkaas haddaad sawirro soo gelisid, gallery baad leedahay. Sawirro marka sawirka hartaad soo gelinaysaa oo waxa weye haddaad inta ka qaadanaysidna waa adiga, haddaad ka qaadanayna meesha hartaa ka keensan kartaa. Sawirradan halkaasaad ka soo gashanaysaa galleryga. Marka waxaan isla fahnay hadda kan waxa waa headerkii wey. Headerkii waa kana macnihii. Background headerka ma bedelaysaa? Haddaad bedelaysid, iga bedelaa dhigi kartaa, intaanaa ku bedeli kartaa, kanaa ku bedelay, kanaa ku bedelay, kanaa ku bedeli kartaa. Okay, image ma soo gelin kartaa? Images maa doonaysaa inaad sawir soo gelisid? Video maa doonaysaa inaad video soo gelisid? Waxaasoo dhan wuu ku saamaxaya. Hawshaasoo dhanna waxaa qabtay waxaa waaye artificial intelligence oo ayaa mataqaanaa isha qabtay. Marka si hadda muhiimaddeena waxay ahayd inaan soo galnay. Haddaan macnihi mataqaanaa ii sheeg, waxaa iska ilaasa inaad publish aad tiraad bas, inta kale o dhan waa caadi. Mobile haddaad waa kan, waa ku fiiri kartaa. Okay, saasuu ku imaanaa baa lagu yiri. Desktopkii waa kaasa isagana. Okay, preview waa soo sheegnay. Waxaan dhahnay inta aanan wixii aanan samayn mobile noocaasuu ku yimid. Preview inta aanan samaynin ka horna wixii inaan aragna macnihii webkii siduu ku imaanayo. Marka sidaasaa macni mataqaanaa isheeg uu ku imaanayaa. Waxaan hadda marka aan isla arki doonaa insha Allah cashirkan cashirka xiga biidni Illahi kariim sida loo dhisayo oo loo develop garaynaayo oo looga soo saarayo webkii ayaan insha Allah cashirkaas isugu imaan doonaa. Cashirkeena marka maanta wuxuu ahay cashirkii labaad, inaan macnihi webkii aan soo samaynay. Markii webkii aan soo samaynay un su-aalo aan weydiin artificial intelligence, su-aalihiina uu noo xalliyey, na keenay inaan macnihi mataqaanaa web diyaarsan annaga nooga baahan yahay keliya inaan macnihi mataqaanaa ii sheeg aan habaysanna bes nooga baahan yahay webka nooca uu yahay. Waa kana marka "Welcome to our university" waa aragtaa macnihi baan u malaynayaa. Waxaan kale dhan waa iska bixin doonaa insha Allah, waa arki doonaa. Iyo waxaan qaadanay elementiska loo waxayna iyo si qaabka loogu darsanayo macnaha navigation barka, qaabkaan ugu dari lahayn navigationka. Waa kana qaabkaan navigationka ugu dari lahayn haddii online u ahaan lahay. Marka qaybta saddexaad waxaan ku baran doonaa inaan ka soo saarno themeka annaga aan rabno, schedule-keynii, maxaan ku idhahdayey, inuu markaas uu shaqeeyo, kadibna hawada aan gelino. Marka waad aragtaa intuu ku dhismi karo, waa ujeedaa macnihi waa waqti kooban waaye, waqti kooban ayuu maarata ku qaadan karaa. Waxaasoo dhan waxaa noo qabta waxaa waaye waa artificial intelligence. Back to editor baa dhihi kartaa oo ah xagga dambe ii celi, meeshii aan kasoo imid igu celi. Saas ayadana ay ku imaataa. Marka aleda waxaan dhan waa iska oo isaga uu noo keeno waa iska masixi doonaa, intaan keliseeno ayaan tirtiri doonaa oo aan annaga wax aan leenahay aan samaysan doonaa insha Allah. Marka waxaa noo ballan ah biidni Illahi kariim cashirka saddexaad ee ah artificial intelligence iyo sida loo samaysto website adoo ku dhisayo artificial intelligence. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu, wabillahi towfiiq.